Saleebaan hadduu garabna sii haayana diidi mayna, alxamdulilah aan leenaha, abaalaan oga haynaa. Saleebaan kasoo taga iyo Saleebaan intaa yeelina iyo Saleebaanaan rabnaa, Sacadaan rabnaa, Ceeraan rabnaa, ummadoo dhanaan rabnaa. Qof walba oo maanta khawaarij nala qaadayso aan u baahannaa. Waxaan rabnaa xabaddii ka soo dhici lahayd dhanka Xiindheerana inaan annaga isku dhigno hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan kaloo rabnaa reer Xiindheere, Dudublaha deggan, xabadu hadday ka soo dhacdo Qayb, reer Xaaji Saleebaan sooma ridin. Xabadda meeshaan ka soo dhacdo annagaa soo ridnay, annagaa baabuurteeda gaashaaman wadanno, annagaa ciidankeenna wadanno, annagaa idin soo aadnay. Reerkaan ka dhashay Dudublow waxaa laydin haystay 15 sano. 15-kaas sanana mar walba waa dhahaa, waana ku soo celceliyaa, deegaankiinu ma haysan waxa deegaanada kale haysta. Deegaan ahaan waa maaragtay ka hoos marnay deegaanada kale. Waxaan rabnaa insha Allah inaan dowladnimada idin soo gaarsiino. Nagu keena Qayb. 2 maalin ka hor waxaan joognay saddex, muddo 3 maalina waxaan joognay Baxdo. Sidoo kale waxaan hore u joognay Dhuusamareeb. Deegaanka Galmudug waa deegaankeenna, meel kasta oo deegaanadaas ka mid ahna waa isku mid sida aan u joogno, laakiin maanta waa nooga duwan tahay Qayb joogitaankeeda deegaanada kale sidaan u joognay. Qayb waxayna gelinaysaa farxad gaarayna gelinaysaa, annagay macno noo sameynaysaa, dadkan ka soo jeednay dhiirigelin u tahay inaan maanta Qayb joogno. Walaalaha yaga waa intii tiriyaa hore u dhahday, sida loo sheegaanan maaragtay la qabaa, laakiin waxaan rabaa inaan la hadlo reerka aan ka dhashay. Reerka aan ka dhashay Dudublow waxaa laydin haystay 15 sano. 15-kaas sanana mar walba waa dhahaa, waana ku soo celceliyaa, deegaankiinu ma haysan waxa deegaanada kale haysta. Deegaan ahaan waa maaragtay ka hoos marnay deegaanada kale. Waxaan rabnaa insha Allah inaan dowladnimada idin soo gaarsiino. Waxaan rabnaa inaan idin soo gaarsiino dadkiina inay idin shaqeeyaan oo dowlad ah. Waxaan rabnaa inaan idin soo gaarsiino caafimaadkii. Waxaan rabnaa inaan idin soo gaarsiino waxbarashadii, waxyaabaha xuquuqiyaadka u leedihiin oo dowladnimada aa uga baahan tihiin inaan idin soo gaarsiinaan rabnaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Intaasna waxaa lagu heli karaa beled xor ah. Waxaan rabnaa inaan idinka xoreyno, Ilaahay hadduu noo suuro geliyo, khawaarij. Khawaarij meelay joogtaa khayr ma laha, roobna kama da'o, meel barwaaqaysanna maaha, meel wax lagu bartana maaha, meel fiicanna maaha. Intaas waxaa sii dheer, ciidamada ay keenaan waxay ka keenaan afarta berjo, ayagoo isku qabiil ahaynay keenaan, ayagoo kala jiha ahay keenaan. Annaguna markii aan joogno dowladnimada iyo markii aan joogno Soomaalideena caadiga ah, waxaan dhahnaa meel hebelaan ku egnahay iyo meel hebelaan joognaa iyo aag hebel haddii la soo gaaro aag hebel waa in maaragtay la gaaraa. Annagu Saleebaanaan la joognaa maanta haddii Ilaah yidhaahdo, waana soo dhoweeyeen. Ciidan fara badanaan wadnay, meel lagu furi karaa waa yareed, meel lagu aamini karaa waa yareed. Reer Xaaji Saleebaanaa u nimid annagoo Maxamuud Hiraaba oo qof kale nala socono Dudublaa, waana soo dhoweeyeen, waana soo wadeen. Aagga ayaga ay joogaanaan joognaa maanta. Waxaan rabnaa xabaddii ka soo dhici lahayd dhanka Xiindheerana inaan annaga isku dhigno hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan kaloo rabnaa reer Xiindheere, Dudublaha deggan, xabadu hadday ka soo dhacdo Qayb, reer Xaaji Saleebaan sooma ridin. Xabadda meeshaan ka soo dhacdo annagaa soo ridnay, annagaa baabuurteeda gaashaaman wadanno, annagaa ciidankeenna wadanno, annagaa idin soo aadnay. Saleebaan hadduu garabna sii haayana diidi mayna, alxamdulilah aan leenaha, abaalaan oga haynaa. Saleebaan kasoo taga iyo Saleebaan intaa yeelina iyo Saleebaanaan rabnaa, Sacadaan rabnaa, Ceeraan rabnaa, ummadoo dhanaan rabnaa. Qof walba oo maanta khawaarij nala qaadayso aan u baahannaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Wixii meeshaan ka yimaada oo dhankan Qaayib ka yimaada waa Duduble. Haddii hubleedin kugu dhiibay Saleemaana idiin soo socdo, Saleemaan idiinma soo socdo. Hubkaas iska dhiga, beerihiina fasha, maaragtay xoolihiina dhaqda. Waxa idiin yimid waa annaga. Dad idinka soo horjeeda maahan, dad idin dhibaa maahan, dad dhibaato idinku haya maahan. Halkaan ayagaa nagu hayo, ayagaa nooga warqabo, aaggaas ayagaa na geliyey. Aag ahaanna waxaan ugu jirnaa si isku dhaf ah, si isku dhafnaana waa u soceynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Saleebaan hadduu na soo raacayna, annagaaba kasii baryeen inayna raacaan. Haddaan ka helnana waa alxamdulilah. Walaalihiin idiin imaado waay, na soo dhoweeye. Waa mahadsantihiin.